Salaatu wasalaamu calaa ashraf al-anbiyaa wal-mursaliin. Dhammaan martida sharafta leh kasoo qayb gashay barnaamijkan aadka weyn, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha Cabdixakiin Maxamed Cismaan, FAWSOM boardkeeda Shukri, Faadima iyo Shukri oo ah ku-xigeenka, dhammaan macalimiinta, beeraleyda, bahda saxaafadda ay ugu horeyso Shukri Gaashaan iyo tiimkeeda iyo aqoon-yahanka kaleeto, dhammaantiin waxaan ku salamay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ta kadib, waxaan maanta halkanan kusoo gebagabaysay FAWSOM iyo tiimkeedu iyo dhammaan intii kasoo qayb gashay oo dhan 4 casho oo aqoon ah oo aad cilmi aad barateen oo aad certificate ku qaadanaysaan cilmiga aad barateen. Aad baan uga mahad celinayaa agaasimaha waaxda beeraha Maxamed Saalax oo la oran karo waa asadkii wasaaradda. Shaqooyin badan uu qabtay, badan uu kusoo dhex jiray, aqoonta uu leeyahay, tababarkaa maanta uu idiin qabtay iyo tababaro kale uu qabtayba aad baan uga mahad celinayaa. Isdhexgalku waa shay muhiima. Labadan tan beeraha iyo habka beerashada wanaagsan, labadan qaybood aad qaadateenba waxay la tahay maanta waxaan u malaynayaa aqoon-yahankii wixii aad soo barateen oo practical ood aqoon isweydaarsiga aad uga faa'iidaysaan kuwii beeraha lahaa, kana soo dhex baxday isdhexgal wax la yidhaahdo oo loo baahan yahay. Isdhexgalkaas oo ah in qaybtiin aqoon-yahankii la shaqaaleysiiyey, qaarkoodna la siiyey dhul oo iskaashatada beeraha Subayr iyo Cabdiqaadir iyo dhammaantoodba ay fadhiyaan oo idinku deeqeen inaad dhulkii laydin siiyo, maal gashataan, ku shirkowdaan oo ka wada shaqaysataan. Waa wax aada loogu farxo una wanaagsan. Inta kale maqana waxaan rajaynaynaa in barnaamijkaas laga faa'iidaysto oo lagu dhiirado isdhexgalka. Aqoon-yahanka bannaanka jooga haddaydan ka faa'iidaysan, iyaga laftigooda haddaanay practical kusoo qaadan beeraleydii oo aanay u tegin oo aanay odhan barbal cilmigaanu barannay, annagu waxba kaama doonayno, jooro kaama rabno, laakiin waxaan rabnaa inaanu bal cilmigii adigana ku tusno, annagana practical aan ku qaadano. Bal waa laysu baahan yahay. Marka aad baan u dhiirigelinayaa isdhexgalka maanta aad samayseen. FAWSOM dadaal iyo juhdi badan waxay ugu jirtaa sidii ay aqoonta uga dhisi lahayd dhan kastaaba, hadday waxbarashada gabdhaha tahay, hadday tahay dhalinyarada tahay, hadday beeraha tahay, waxyaabahaasoo dhan hormuud ugu tahay, daacadna ay ka tahay oo uga dhowdahay kuwo badan oo intay wax qabtaan oo waxba ha qaban qowda maqashiya. FAWSOM ay ka duwan tahay. Aad baan uga mahad celinayaa shaqooyinka ay badan ay qabato. Waxaan u baahannahay markaa tijaabadii ugu horreysay waad bilowdeen, role model baa waxaad u noqon doontaan inta kaleeto. Kuwii dhulka idin siiyeyna idinku faanaan oo yidhahdaan dadkii ardayda aanu siinay ee maal gasha ee ka shaqeeya maal gashaday waxyaalahaasay qabteen, idinkuna aad tiradaan kuwiina siiya dhulkii waxaanu ka qabanay. Waxyaalahaasa loo baahan yahay, taasaynu u baahannahay.